Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa maantay xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan kaalmeynta Soomaaliya ee UNSOM, Marwe Anita Kiki. Kulanka gudoomiyaha iyo marwada ayaa looga hadlay arrimaha mudnaanta u leh dib u heshiisiinta deegaanada dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo xustay in UNSOM ay taageerayso dadaalada uu garwadeenka ka yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka si loo helo isfaham bulsho loona sii ambaqaado xoreynta deegaanada xilligan ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa gunaanadka kulankooda waxa uu Marwe Anita Kiki oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha kaalmeynta Soomaaliya la wadaagay halka ay marayso arrimaha dib u heshiisiinta deegaanada dhaca Koonfur Galbeed, isagoo la wadaagay inuu kulamo la qaatay siyaasiyiinta ka aragti duwan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.